Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Mustafa Show iyo Soomaali South Africa. Dabcan waxaad nooga barateen inaan toddobaad kasta update idinka siino xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa. Dabcan 30-kii Juun kuley wixii dhacwaad la socoteen, maxay saameyn ku yeelatay Soomaalida, gaar ahaan gobolkan Western Cape? Guddoomiye Cabdiraxmaan Salaam oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape ayaa nooga warbixin doona saameynta Soomaalida ay ku yeelatay 30-kii Juun ee gobolkan. Guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka South Africa, gaar ahaan gobolka Western Cape iyo nawaaxiga magaalada Cape Town, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan waxyar warbixin ka bixino caqabadihii iyo muddadii isbuuca ahayd, yani 30-ka Juun ilaa hadda. Warkii Ilaahay xamdigiisa ma jirin khasaaro nafeed oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ay soo gaaray. Waxaa jiray meelaha qaarkood, sida xaafadaha Villageville oo qiyaastii 110 kilomitr magaalada Cape Town u jirto, inuu buuq ka dhacay. Khasaaruna aad buu u xadidnaay sida aan xogta ku helnay, oo yani muwaadin Soomaaliyeed sida Abshir oo meesha deegaanka dadka ganacsi ku ka mid ah oo noo xaqiijiyey. Cabsiyada markii la dareemay 28-kii iyo 29-kii Juun ayaa alaabta inta badan laga xiray dukaamada. Qalabkii loo isticmaalaya dukaanka sida fariijooyinkii iyo, maxaa la yidhahdaa, qalabyadii kale iyo shamsiga alaabta la saarayo oo kale ayay dadku inta badan dukaamada qaar laga boobay, iyo alaab yaroo yani ku aaris oo dukaamada looga tagay. Markii khasaaraha wuu xadidnay, wax naf oo wax khasaaro nafeed oo meeshaas ka dhacay ma jirin. Waxaa sidoo kale dukaaman lagu boobay ilaa saddex gaaraya deegaanka Deelam. Sidoo kale waxaa dukaan la jebiyey, inkastoo khasaaruhu aad u xadidnaa, deegaanka Hanover Park. Sidoo kale dukaamada ayaa yani la carqaladeeyey oo ku yaallo deegaanka Mufleni si guud, laakiin wax khasaaro nafeed ma jirin. Meelaha qaarkoodna dib ayaa dukaamankii loo furay ama loogu laabtay. Marka waa xaalku waa sidaas. Waxaa hadda noogu daran xaaladeeda weli taagan qalaaso ama banaanbaxayaal ku soo noqday qayb ka mid ah suuqa Melville, gaar ahaan meesha loo yaqaano Golden Arrow ama Taksireenka. Meeshaas uu ku yaalo suuq ama waqf warata ah oo miisas ay u yaalaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dumar u badan, oo yani meeshaas iskaga ganacsada ganacsiga yararka ah ee miisleyda la yiraahdo. Waxaa soo weeraray dad isir naceeb ama ajaanib naceeb wado oo yani salka ku hayo yani ka faa'iideysanayo kacdoonka guud ee dalka ka jiro, ayagoo ku hadaanayo idinka halkan xaq uma leediin, annagana ku ganacsano xaq u leenahay. Sida la ogsoon yahay, goobtaas waa goob ay bixiso dowladda hoose ama municipality-ga. Qof kasta oo sharciga, sidaan hore u sheeganay, dalkan South Africa qof kasta oo haysto sharciga qaxootiga ee refugee statuska loo yaqaano ama afarta sano ah wuxuu leeyahay xuquuq lamida qofka South Africaanka. Uusan codeyn karin dowladda hoose ama dowladda ayuusan codeyn karin, xilna iskuma soo sharaxi karo maaha inta ka soo hartay xuquuqdaas South Africaanka xuquuq la mid ayuu leeyahay. Caafimaadka xuquuqda ay leeyihiin qofka South Africaanka oo kale uu leeyahay. Ganacsiyada wuxuu codsan karaa ganacsi alla ganacsigu rabo ama permitka ganacsi ama ruqsada ganacsiyada mid kasta ayuu codsan karaa. Wuxuu codsan karaa ama uu dalban karaa social grant ama deeqda gargaar ceerta ay dowladdu ay ku kabto muwaadiniinta taagta yar leh ama danyarta ah. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu kala sameeyey xuquuqaha asaasiga ah qofka South Africanka ah. Sidaa darteed meeshan hore waxaa u codsaday muwaadiniin Soomaaliyeed, waana la siiyey oo sharci waxay haystaan dokumentiyo sax ah oo permit yani ay ku ganacsan karaan, meesha ay ku shaqaystaan. Sidaa awgeed haddii kooxihii falkaasi kacayay ay dadku u sheegeen inay permityo noocaas haystaan, waxay annaga waxba idinka dhegeysan mayno, meesha annaga xaq u leh, naga taga. Waxaa soo farageliyey arrintana joojiyey, dhowr jeer ay yimideen ciidanka ammaanka booliska. Aad baan u mahadsan yahay. Waxaana jirtay kelmado ama warar ay ka xanaaqeen muwaadiniinta halkaas u ganacsanayay, oo ah boolisku markuu mararka qaarkood dareemay in xaaladdu gacanta ay ka sii baxayso ee qalaaso ama gacankaada isku bedelayso, in muwaadiniinta Soomaaliyeed uu ku yiri: "Alaabteena xirxirta, haddana amnigiina ama nafsadiina amnigeeda ayaa dan noogu jirta, ee hadda meeshan iskaga taga." Taas micnaheedu maaha in meesha laga eriyey, ma ahan boolisku inuusan ka warqabin dadkan inay sharci meesha ku joogaan ama ay si sharci ku ganacsanayaan, laakiinse boolisku wuxuu samaystay wax la yidhahdo crime stop, dembiga kala dembiga markaas dhacaya inuu joojiyo. Waddo kasta iyo wadiiqo kasta uu markaas ku hakin karo ayuu sameynayaa. Kadibna dadka dembiga laga galay iyo dadka dembiyada galay waxay xaq u leeyihiin inay isla aadaan waaxda cadaaladda ee maxkamadaha.
Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku ganacsanaya waxaa u furan inay furtaan gal dacwadeed ay yani ay dacwo ka yihiin dadka dhibaatadaas u geysanayo. Sidoo kale waxaa u furan inay maxkamadda ka soo qaataan protection order, warqad la yiraahdo oo yani oo sheegayso dadka marlabada haddii carqaladay maagaan, isla waqtigaas inay ciidan boolis wici karaan, isla waqtigaasna la xirayo, maadaama horey u dalbadeen. Intaas ayaa lagu hortegi karaa. Wararka sheegaya in berrito oo Isniin ah banaanbax ka dhacaya magaalada Bellville waa warar sal iyo raad midna aan lahaynin. Kajaalid ahaan markaan arrintan aan taxliilinay, waxaa noo soo baxday in mawduucaas ama in banaanbax la sameeyo dadka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsada inaysan dan u ahaynin, qalaaso qalaaso looguma jawaabo. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa berrito wax banaanbaxa magaalada Bellville kama jiro ay Soomaali banaanbaxayso. Waxaa kaloo jiro xataa in mararka qaar laysla dhex maray culimada Albayaan ama Masjid Sunna imaamyadooda in ay iyaga laftooda yani ay iclaaniyeen in banaanbax berri jiro. Xiriiro aan sameynay iyo xataa public speaker uu sameeyey oo masaajidka uu ka hadlay imaam ka mid a imaamyada Albayaan, Sheekh Maxamed Naxar, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in aysan jirin wax fadwa ay bixiyeen culimada Ahlusunna ama culimada Albayaan ay yidhahdeen berrito Soomaalida soo baxdo ama lagu banaanbaxo xaafadaha ama suuqa Golden Arrowga ka agdhow, waayo dhibaato badan ayuu soo jiidaya banaanbaxaas. Waxaana naqanaynaa dad iska socda. Hadda si guud ajaanib naceeb ayaa dadka loogu hadaaquwaa, Soomaali si gaara looguma hadaaqin. Weliba waxaa intaas noo dheer magaca Soomaali inuu soo hadal qaaday xoghayaha guud ee xisbiga ANC, una sheegay Soomaaliya inay tahay dal burbursan, dhibaatana ay ka jiro, sidaa darteed dadkeeda ay halkan u soo kaceen, dukaaman ay ka furteen ama ganacsi ay ka furteen si ay ugu noolaadaan dalka South Africa. Bedelkeedana ay jiraan wadamo badan oo dad badan, dadyo badan oo dalkan u soo barakacay ama iska yimid dalkooda nabad ah, dhibaato ka jirin, dagaalo ay ka jirin, oo carabkan ku dhufta sida Bangladesh iyo Pakistan oo kale. Taas waxay sheegaysaa in laga soo reebay dadka waddanka aan laga ogolayn. Annagu waxaana dad waddanka laga ogol yahay, xaqna u leh si sharciga inay ugu noolaadaan haddii aan nahay Soomaali. Marka hadda ma ahan annagu inaan banaanka isgeyno, aan dagaalamo, aan qalalaaso iyo anagoo baangada wadano, aan dadyo soo xiran aan ku kicino, aan tusno lama rabo. Haddii ay dhacdo in dadyooga mar labaad dadka qaska wada ay soo weeraraan, ciidamo ammaanka ayaa u kaashan doonaa, iyagana lama macaamili doono. Si guudna waxaan kula boorinayaa dadka meeshaas ku ganacsado in ay samaysan kudlo ama group ay ku midaysan yihiin, kadibna jaaliyaddu yani wada shaqeyn la yeelato sharciyada iyo looyarada, iyo haddii ay noqon lahayd galdacwadeed in maxkamadda iyo looga furay iyo police stationka laga raadiyo identityga ama aqoonsiga dadka dhibaatada shakhsi shakhsi u hayo. Waayo dacwaduhu waxay aad muhiim yihiin marka individual loo furo, oo qof kasta qofka dhibaatada uu ka tabanayo uu si shakhsi dacwad uga furto. Markaas ay aad yani waxgal u yihiin, waxna looga qabanaya. Intaasaan ku boorinaynaa. Ma ahan inaan hiilo u ahaynin, inaan walaalnimo aan u diidanahay, inaan yani isha gargaar aan u fidinaynin, laakiinse annagoo fiirinayno mustaqbalka iyo badqabka si guud ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bellville, qalaaso in qalaaso looga jawaabo xal uma aragno. Sidaa darteed berrito ma jiraan wax banaanbax. Taa beddelkeed waxaa jiro banaanbax nabdoon ay ku baaqeen kooxda March and March oo yani ku salaysan magaalada Bellville, ilaa ka soo bilaab municipality Bellville ku geey police station Bellville. Waa wado 1 kilomitir ama 2 kilomitir aan dhamayn, inay ku banaanbixi doonaan si nabdoon maalinta 8aad ee bishan koowaad. Waxaan u malaynayaa maalinta Arbacada inay ku beegan tahay. Maalintaasna ummadda Soomaaliyeed halkan ku nool waxaan ugu baaqaynaa inay socodka yareeyaan, si gaara waddadaas la asteeyey ee banaanbax loo asteeyey, waddada Voortrekker Road ama R102 loo yaqaano, in aysan maritaankeeda lug aysan ku marin.
Waa uu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Salaad. Sidoo kaleeto waxaa nala joogo nabadoon Xasan Qalaafe oo ka mid ah dadka sida weyn ugu dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolkan Western Cape. Nabadoon Xasan, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan horta salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed South Africa joogta, meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaantan qulqulutooyin waxaa soo baxay Bellville, magaalada Bellville, dad ku ganacsado Soomaaliyeed oo u badan gabdho ka ganacsada miisaska in ayaantan lagu haayo qalalaaso iyo rabsho. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed aysan jirin wax la yidhaahdo bannaanbax. Sida uu u sheegay guddoomiyaha jaaliyadda, qofka hadduu bannaanbax sameynaya waa inuu booliiska uu ka wataa Warqad ruqso ah ee u oggolaanaysa inuu shucuurtiisa bannaanku ku soo bandhigo, iyadoo la qiimeynayo marka xaaladda hadda jirta ee waddanka ka jirta, mid intaas qof inuu warqad iska soo qaata uusan istaagi karin, maxaa la dhihi jira, waddada uusan ku bannaanbixi karin. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, yaanan hadda loo horkicin khalalaaso iyo dhibaato kale. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa culummada Masjidul Sunna ee run ahaantii ayagana cawada ku dhawaaqay bannaanbaxaasi in la hakiyo, ee dadka meheradooyinka iskale ay dib u furtaan oy maaragtay wax yar oo maaragtay ay hadhow ay hadday qalalaasan dhacda ay haysan karaan, ay dib u ceshan karaan le ay ku furtaan. Marka waxaan leenahay ummadda wax walba way hagaagayaan. Haddii bannaanbax la sameynayo, waxaan rajaynaynaa bannaanbaxaas inuu noqdo bannaanbax sharciyeysan ee ka socda xagga dowladda. Midda kaleeta, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ee codkayga uu gaari doono in haddii lagu qabto aad tiraahdo anigu maaragtaay ma shaqeeyo, ha isku dhihin waa shaqeeyaa. Anigu ma shaqeeyo, walaalkii aan iskala joogaa, meel kaloon aado ma laha, meeshanaan iska saxdaa, meeshanaan iska cunaa, meel kaloon aado ma laha, qaxootiyaan nahay. Dadka ku ganacsada Golden Arrowga in aysan wax qalalaasa u horseedin, qalalaasahana uusan dhib ka imaanin. Laakiin waxaan faraynaa haddii yooyoy ay timaado, Soomaali oo dhan way buuxdaa aagga, han la taga, gabdhaha la caawiyo, ama wixii meeshaas Soomaali oo ku ganacsanaya in la caawiyo ayay ku sharaf badan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba inay maaragtay ay ka shaqeeyaan sidii dalkan nabad loogu wada noolaan lahaa, aanan noqonin dad u horseeda rabshadaha, dad u horseeda maaragtay dhibaatooyinka. Dowladda ayaa noo garaawsan, dowladda ayaa nala jirta, laakiin aan noqonno dad nabadeed oo alxamdulilah rabbilcaalamiin nabadnimo dadkan dalkan ku joogo, maadaama aan nahay dad magangelya doon ah, inaan si nabad ah aan maaragtay dadkan kula shaqaysano insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay kuma sii dheeraanayo barnaamijka Mustafa Show ee maaragtay ama habeen kasta oo Axadda ka bixi doona page-ka Mustafa Show. Waxaan qof walba ka codsanayna insha Allahu tacaala inuu maaragtay soo follow gareeyo waxyaabaha cusub ee kusoo zaa'ida si uu la socdo pageka Facebook, YouTube iyo TikTok iyo Instagram, whatever. Insha Allahu tacaala waa Mustafa Show iyo barnaamijkii lagu qabanayay Barkulan. Soo dhowaada idin leenahay insha Allahu tacaala. Ha noqdo, ha noqono dad nabadeed, yaanan noqonin dad u horseeda dhibaato iyo qulqulutooyin iyo dowladda inay si kala noo aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa uu mahadsan yahay Nabadoon Xasan Qalaafe oo ka mid ah dadka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Western Cape u dhaqdhaqaaqa.